Meheradeer wax ka qaatay, ninka gaari qof ku dhuftay, dembiyada fudud waa kuwaas la cafiya. Kuwii fududaba la dhex raaciyey. Adeeg adeer, waanu iga horreynaa oo waanu iga dambaynaa. Tiimkan Ciro ee uqdada meesha ku yimid iyo caabuqow, waanu iga horreynaa, waanu iga dambaynaa. Haddiiba ay tani timid inaad keentaan, haddaba waa yahay, aniguna waxa iga ballana oo aan wax kharash ku bixinaya oo wallaahi yaan ku bixinaya inaan ninkaasi Hargeysa aanu nabad ku ladin, isaga iyo Teeray inta joogtaaba. Anuu qarannimada halkaaba iska dhig. 7da sanuu reer caayayo, 7da sanaba reer ku socday. Tii reerku waa to say tahay ayaan horta ninkaa looga jaraya. Waar idinkuna mid baad leey, waar aniga waxaad ii soo diyaarisaan nin reerka 7da sano uu caayayey tolka ah, ninkaas oo anaa qaba kharashkiisa, noloshiisa anaa intaba qaba. Ninkaa waxaan rabaa keliya taalku hoteelku joogo, halku maraya anaa u tilmaamaya, gaadhigiisu kacaysanaya, madaxuu kasoo toganaya, uu soo noqonaya calaa duul qamdarinan laba calis ma weydiinayso. Mooyi aasa xabaasha geeya, iyaga u taalla. Maxkamadda yaa dilay Mooyi, yaa dilay? Labadii Hargeysa shalay tola ku dhintay yaa dilay? Soo ma ahayn carbon monoxide baa dishay? Soo ma ahaa? De isagana Mooyi gaadhigu baa laga dhexelay isagoo Mooyi. Calaa kulli xaal adeer, wajiraada Hargeysana te adeer nin soo maray ayaa lagu sheekaya Hargeysa. Adeer, anigu tani waa Hargeysa, kuwa iminka Hargeysa yimid iyo Hargeysa ku cusub tahow. Adeer, waxaan fajiyadan iyo dilalkan iyo waxaanu samayn jirnay oon barhka Hargeysa oo dadka lagu laayaan habeen ayaanu habeeno dad ku xuri jirnay, idaa soo qaadnaan ku xuri jirnay. Ha ku salli nabiga, ashahaado asan ma ashahaadat, ha alaabtaa ma xaday, ha wada xaday ka furadaba siida. Marka inaadan dad looga sheekeynayo sida nidaamadan iyo qorshahan ma nihin adeero, dad casiir cabana ma nihin. Aniga adeer wax si wax loo dilaabu magaraysa ayaabaa la marka inaadan anigu aad baan horta eeg Somaliland maalmihii ugu horreysay ee ninkani ka ololaha loo waday, anigu weligay horta ma taageerin Cirro iyo tiimkiisaba, waayo meel fog baan anu siyaasadda ka arkay. Waxaydan arkayn ba aniga ii muuqday maanta, laakiin waa idiin muuqdaan. Weliba waxaa soo socota wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland baa bilaabmaya. Etoobiya ka hor dhici maayo, laakiin qorshe weyn bay Itoobiyana maagan tahay. Qorshaha Etoobiya maagan tahayna waad arki doontaan. Tusaalena waxaa kugu filan qofka maanta Addis Ababa joogow, keliya waxaad booqataa ama marka hadalkayga haddaad been moodayso, keliya waxaad booqataa safaaradda Somaliland Etoobiya ku leedahay. Bal keliya maanta safaarad tag, shalay iyo maanta isgarab dhigun, safaaraddaa ku taallo booli ka dhaqaaq, safaaradda Somaliland tag, soo booqo, soo arag. Shalay haddaad hore u aragtay sawirkii aad shalay ka haysatay iyo ka maanta isgarab dhig, tusaale noolkaasaa kugu filan. Marka ereygan ku leeyahay halkaasaa ka dareemi doonta. Itoobiyana waxay soo wado waan aad baan ugu dul wax badan baan ogahay, waynaan arki doona bishiina hortiina iman doontaa. Taa marka laga yimaado, Jabuuti iyo maanta Jabuuti gacantay ku dhigtay Somaliland, baarlamaankeenii baa lagugu dhex jiraa oo maanta la iibsaday. Xataa anigu heshiisyada la galaban waxaa kow ka ah MOU-ga soo qaad, baarlamaanka mari, baarlamaanka majority ha diido, wayna diidayaan. Rag baa ka soo shaqeeyey baarlamaankan, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanku Jabuuti buu joogay. Rag baa ka soo shaqeeyey arrintan, waa arrin laga soo shaqeeyey. Ismaaciilna arrintan mada arag Ismaaciil dhoolasha ka qoslaya iminka, bal maalin ugu dambaysa u fiirso dhoolasha siduu u qoslayo, yacnihii inuu guulaystay, libintiisi gaadhay. Ismaaciil way uuna arkaya, wuu la socdaa, wuuna og yahay. Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti iminka muxuu yimid? Ma isweydiisaan? Xasan dalkiisu baa haawanaya, Galmudug baa halan kaga socota, Hirshabeellaa holcaysa, waxbaa saa u holcaya. Xasan why he doesn't care waxaasoo dhan? Ma isweydiisay Xasan wahay waxaasoo dhan waxaanu kergaren? Ma isweydiisay intuu soo dhaqaaqay Jabuuti muxuu ka soo doonay? Halkan aad ku mashquusheen Xirsi buu la kulmay iyo Xirsi baa caynkana. Waa arrin Xirsi ka weyn baa meesha maraysa. Bal horta ma isweydiiseen? Xirsi waa shakhsi guddoomiye uu matala. Haddii maanta la kulmana lagu maxkamadayn karo, dee uu ku caddayn karaan sababta kula kulmay isaga oo dee xukuumaddaasi u taalla. Mandate-na ma haysto, si waa guddoomiye xisbi. Laakiin reality marka laga hadlo, Xirsi ha eegina iyo niman la socday iyo xildhibaan ha eegina.
Waar wuxuu Jabuuti ka soo doonay waqti xaadirkan miyaad war ka haysaan? Dee baashuya kaa noqon inaad falanqayso, waa inaad horta dad Jabuuti waanaad ku yeelataa. Bal ilmaada reer, bal qof reer Jabuuti oo siyaasadda ku dhex jira si hoosaan u wareysta. Hadduu reer Xisaaq yahay iyo hadduu Harti yahay iyo hadduu Hawiye yahay iyo hadduu Ciise yahay iyo hadduu nimanka Canfar yahayba. Taas horta waa taa. Arrinta Jabuuti waa arrin aad Somaliland waxaa ku soo socda waynu ogaan doonaa. Laakiin anigu mid baan ii sheegaya reer Somaliland: haddii shalay tole mandaqada aad hogaaminayseen, haddii shalay tole Soomaali aad ka adkeedeen, haddaa shalay tole Jabuuti ka adkeedeen, haddaa shalay tole ahaydeen dalka mandaqadan hogaaminaya, wallaahi baan igu dhaartay maanta waxaad ka tihiin bisad. Halka shalay taagnaydeen baad maanta taagan tihiin. Idinkaa maanta laydin hogaaminaya, farta laydinku yeedhaya madaxdiina. Siyaasaddiina 90 digri bay iswareegtay. Waa sababta Cirra markay dhan walba kaga soo adkaatay oo Muuse Biixiyo u yeedha Daahir Riyaale, uu yidhi raggii maali jira baasha waday balkaalaya dee iga arrimiya. Weliba ninka Abi Axmed la yidhaha, wallaahi inaanan beeni sheegin, Muuse ku xidhay hortiisa qof joogo. Muuse wacay, uu ku xidhu ku yidhi wada hadla. Kala arrinta keliya xataa khaladku Cirra galaa loo sheegay oo lagu yidhi waa dedegtay, meydkii dhaawiciyo yaalaan, meydka tagtay ahayd ood booqotood dadka soo tacashay soo tukataad ayaa lagu yidhi, oo dhaawacaa tagtay ahayd baa lagu yidhi. Waa ku degdegtay arrintan Etoobiya, si degdegaad u gashaa lagu yidhi. Annaga maadna weydiisid ciddad la hadlaysa waa ra'iisul wasaaraha toos, wasiirka arrimaha dibadda aana diraysaa lagu yidhi. Maxaa wasiir arrimaha guda keenay? Marka Cirro siyaasadda halkaasu ka taagay waa eber. Wallahi inaan been sheegin, Muuse hortiisa u sharaxayay kuli adeer hadday kugu adkaato back upka anaa kuu jooga. Arrinta imika waxaa soo baxday Ceeri Gaabo. Ceeri Gaabo haddaba filim baa fashilan oon dad badan ogeyn. Saa Jabuuti aan idin leeyahay, Xasan Sheekh wuxuu u yimid ma ogidin, ha degdegina, baroorta ka fiirsada, weligiina ha degdegina, wax u yar fiirsada, wax xog doona, wax raadiya, lama degdego, lama jiboodo, xog raadiya. Okay, Laascaanood iyo maxaa Khaatumo iyo niman kale xisbiga Wadani arrin bay ku heshiiyeen. Ciro goobjoog ka ahaa, khadka telefoonka weliba Ciro ku jira. Xirsi iyo nimanka la dhahdo xisbigan Wadani watay garwadaan bay ka wada ahaayeen. Waxaa lagu heshiiyey weliba ay Ciriya markaa aaminsaneen Muuse inuu doorashadan kaga shubanayo, weliba maalmihii ugu dambeeyey kambeynka ahayd inuu doorashadan kaga shubanayo. Waxaa lagu heshiiyey haddii reer Khaatumo aad tihiin, haddii doorashada Muusena abaalaqu naga shubto, maamul la yidhaahdo Khaatumaanu wada dhisanaynaa, idinku aad hogaaminaysa, annaga ku-xigeenkaanu nahay. Ceerigaaba iyo waxaan isku xidhanaa Laascaanood, laba gobol iyo barben bariga Somaliland baynu goynaynaa, maamul Garxajis iyo Harti baynu samaysanaynaa, ciidan qaran baynu samaysanaynaa. Wallaahi inaadan beenin sheegin, heshiiskaasi waa heshiis hirgalay buu ahaa. Waa sababta maanta Cirra u hadli kari, Caddaguda u hadli kari laayahay, garwadana Caddagudaa ka ahaa. Waa sababta maanta keentay Caddagude inuu magaalada Ceerigaabo ka bari, isagoo Hargeysa jooga Ceerigaabo baryo, nabadeey, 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 walaalayaal, nabad baanu rabnaa. Wallaahi aanu Caddagude haddii maanta halkaasaan sharar dhiga, hadduu Caddaguda dagaal baanu qaadaynaa, dhul Harteygu soo qaadanaa, kelmad ma odhan karo, kuma dhaco ninka marka laga hayo caddayn ma odhan karo. Hadda waxaan idiin sheegaya qodobka heshiisku saasuu ahaa. Haddii maanta Muuse nacbaalaqo ama Muuse doorashada nagaga shubto, waxaad samaysanaynaa maamul bari, gobolada bariga Khaatumo ayaynu ka dhiganaa maamul adag, ciidanka qaranka waynu halkaasaan ka wada hirgelinaynaa, Garxajis iyo Harti midaysan baynu samaynaynaa, deetana xukuumadda Muuse waynu qallibaynaa. Dalka Somaliland marka kadambe waxaynu gaarsiinaynaa xukuumaddeena, dal la wada leeyahay baynu dhisanaynaa marka dambe Somaliland, Muusena meesha ka tuurno. Go'aanku saasuu ahaa. Haddaba plan B baa jiray. Weliba plan B-gana waxaa keenay nimanka Harti. Idan anigu waxaan xabxabad baan ula socday. Plan B-ga nimanka Harti waxay dhahdeen haddii bal ka warran Cirri aad guulaysatana. Wuxuu yidhi haddaan guulaysto wax aad idinku ku faraxsantii maan yeelaya. Ma haddaan go'ayno waxaad idinku aniga ila timaadaan, anigu ilayn maayo, xabadin qos maayo, waxaad ila timaadaan baan yeelaya. Waa dhiil, waa dhiil, waa go'aan, waa Caddagude garaadadii isimkii madaxaa la soo qaaday.
Telefoonkii baa la iska wada hambaliyeeyey. Sidii xabashida la isku weyne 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 Somaliland Allah abiine Somaliland togi. Markaas aad noga sheekeynaysaan annaga qarannimo noga sheekeynaysaan iyo halkana Somaliland iyo dowladdan iyo anigu wax badan baan inaadan meesha Somaliland aan ogahay. Adaan idinku ogeyn. Madaxtooyada Somaliland waxa ka socdaan anu ogahay oo hadda aan life ula socda, wallahi inaan been sheegin. Marka inaan ilma adeerayaal, dalkan waa iibsan yahay. Ilaahay buu leeyahay. Yani horta waxaan ku dhiman jiray waa qarannimo. Laakiin dadka qarannimada weli kusii jirto mid umaan sheegaya. Inaa qaran wuxuu qaran ku noqdaa ninka qarannimada Somaliland ka hor yimaada. Marka aynu leenahay sharci, sharciga la mariyo, war sharcigaasi amba ha fasaxo amba iyo fasaxi sharci ha la mariyo. Iminka ninkan dhowr tilmaamood baan kaaga tilmaamaya. Ciidanka qaranka Somaliland Goojo caddayn isdilaan oo islaayaan Habar Awal iyo isku dayaan Garxajis, ninkanaa sababay in ciidanka loo kala abtiriyo oo laydhaa Garxajis ka soo baxo Laascaanood kaalaya, ismada u kaalaya, ninkanaa sababay. In raadioga saadka ciidan, raadioga telecommunicationka ciidanka lala wareego, isagaa sababay. Intuu Garowe yimid ninkii Sacad Yoonis Garowe la keenay, lala heshiiyey isimka, lacagtiisa uu qaatay, layidhi maadaama telecommunication ciidanka hayso waad wareejinaysaa, ku wareeji. Dhiilku ka mid ahaa ninkani. Weliba ninkii kusoo xidhay Ismaan Cumadool buu ahaa. In buurta la fuulo oo ciidanka la laayo ninkanaa sababay, oo dumarka Garxajis iyo carruurta Garxajis kasoo ururiyay lacag yidhi jabhad baynu sameynayna. Haddaba khaladaadkaasoo dhan dalka laga galay 7 sano, iska daa Muuse Beersina hadduu Hargeysa u dhex joogay aargoosan waayaan. Magaalada Hargeysa iskaga guuraba. Haddaad aargoosan weydaan ninkaa 7 sano maxaa sina ragkiina aayaad ka aargoosan weydaan, dee iskaga guura magaalada. Garan wax kale aan idaala garan maayo dee. Haddii kale annagaa soo dhoofiyo, wallahi madax ka toogan. Ninka inaadan sharciga qaban waayey, uu dembi dalkan sharciga ka galay uu qaban waayey, oo xataa maxkamad inta la geeyo la odhan waayo maxkamaddii halkaa inta la xidho. Qof markuu waddanka yimaado kow waa inuu xadhig galaa, xabsi, maxkamad waa in loo gudbiyaa, waa in dembiga lagu qaadaa. Maxkamaddu markaa amba ha cafido, amba dembi ha ku weydo, amba ha ku hesho. Laakiin iminka in la yidhaahdo ninkii shalay waddankaan ku celina, haddana la yidhahdo wuu soo noqdayo, Ciraa cafiyeyo, Cira wuxuu ku cafiyey dembiyadii fududaa baa la raaciyey. Dembiyada fudud markaa maxay yihiin? Ila wixii Somaliland noga sheekayn maysa ama dastuurka gebigiisaanu laabnay. Dembiyada fudud maxay yihiin? Waa tuugta, waa ninka nin feedha, waa ninka nin laba qof oo islaayay, waa ninka meel gacan waxaan tugeliyey wax ka soo yar qaatay, waa laba ninka gaari gaari wax qof ku dhuftay. Dembiyada fudud waa kuwa iyo waxaan dilka ahayn, ninkaan nin nafe ka bixin laakiin dee nabar ka gaadhay amba dhaawac ka gaadhay, waa waxyaabaha, laakiin naftu ayna bixin dee kii baa la raaciyey. Haddaba sharciga Somaliland ninkaa lagu qaaday maanta ku kastoo Somaliland oo ciidanka qaranka qaybi, qabyaalada ugu abtiri, ka booliska qaybi, nin walba jifadaada iyo reerkaaga fuul. Beritoona sharcigan ninkaa qabtaa ku qabanaya adigana dee. Somaliland soo taa may noqon. Beritoona ninka sharcigaa qabtay ayaa adda ku qabanaya. 7 sano raggii dadkii ninkan qaranka difaacayay iyo mid dad uu la mid yahay oo Taara iyo Germany ka mid ahaayeen oo Somaliland waxay ku sameynayeen iyo beesha caalamka sawirka siinayeen la ogaa, maanta in Hargeysa ku dhex joogaan, dee shame on you Somaliland. So maaha adeerkaya meesha mido, weliba askar lama raacin inay ilaalisa. Daba labadan kula socdee ha kaa celiyaan. Haddaba anugu taa sharciga halkaasaan Somaliland sharcigeeda waynu aragnay, sharci ma kama jiro dalka waynu arkaynaa. Nin walba waxa doonto walaaqo, kii Soomaaliya iska dhiibo beri waad iman kartaa, ka Khaatimo taageero beri waad iman kartaa, ka Awdal State taageero beri waad iman kartaa. Nin walba qaran waxa la yidhaha Somaliland ma jirta, taa ku biyo cab. Dowladdaa timid baa laashay sharciga Somaliland, tii Siraayo, tii Muuse Biixi joogay, tii Riyaale, sharcigu halku taagnaa wayn ognahay. Ninka dembi qaran ka galay waxa lagu qaadi jiray wayn ogeen. Maantana halku sharcigu marayo wakaa xukuumad ciil qabtaa dalkii timid. Haddaba qarannimadii wata halkaa maraysa iyo Somalilandarnimadii kaa wanaagsani weeyaan. Adeerkaa meesha joogaa waan kaa wanaagsanahay. Haddaba nin walba ku biyo cab qaran aad duulinayso iyo aad ku farxaysa inaadan intuu kaasi kuu dhex jooga Hargeysa Anugu dee Somaliland ka sheekeynaysa iyo Somaliland aad doonaysa ma garanayo. Tareerkan aan midun baan leeyahay. Waan ininkuna ninkaa dadka aargoosanaysana damiirkiinuu shaqaynayo Hargeysadu in dhex joogaaye. Adeer, taan taas baan igaga baxay. Niyo anu Somaliland wallahi marka aan arko xaaladdeeda.
Hello.
Wasoo dhow Maxamed Dugsiyo ab walow salaam.